Wacan oo wanaagsan akhyaarta wadda nagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogii ugu dambeeya wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin, daawadayaal: saraakiisha beesha Habargidir oo ku dhawaaqay Badbaado Qaran laba, beesha Murursada oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, xiisadda Daynile oo gaartay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka wado dhulboob xooggan. Beesha Murursade ayaa wacad ku martay in ay difaacanayso dhulkooda, islamarkaasina marnaba ay aqbalayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulkooda qaato. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ayaa gashay marxalad aad u cakiran kadib markii warar culus ay soo baxeen oo sheegaya in saraakiil ka tirsan beesha Habargidir ay ku dhawaaqeen waxay ugu yeereen Badbaado Qaran laba, taasoo si weyn u gelgeshay jawiga siyaasadeed, islamarkaasina keentay dareen cusub oo xiisad iyo kala shaki ah. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa in xaaladdu aysan ku koobnayn khilaaf siyaasada oo keliya, balse ay usii gudbayso heer qabiil iyo awood muujin toosa. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in kulamo xasaasi oo yeesheen saraakiishan ay ka soo baxeen go'aano adag oo la xiriira sida loo wajahayo xaaladda dalka, iyagoo si cad u muujiyey inay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo ay u arkaan mid lagu badbaadinayo dalka. Inkastoo aan sii faahfaahsan qorshahooda, inkastoo faahfaahinta qorshahooda aysan si buuxda u soo shaac bixin, haddana waxaa jira dareen ah inay tahay fariin toos ah oo loo dirayo dowladda federaalka, taasoo lagu cadaadinayo inay wax ka beddesho habka ay xilligan wax u maamulayso. Dhanka kale, xaaladda ayaa sii kululaatay kadib markii beesha Murursada ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ah arrin aad u culus oo sare u qaaday heerka khatarta ee xilligan ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Go'aankan ayaa yimid xilli xiisad aad u xooggan ay ka taagan tahay deegaanka Deynile ama degmada Deynile ee gobolka Banaadir, halkaasoo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub ururin ay ka socdaan si xowli ah, taasoo la xiriirta dhulboob uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wado halkaasi. Deynile ayaa noqotay meel diiradda la saarayo, iyadoo lagu arkayo is uruursi ciidan, gaadiid dagaal iyo hub culus oo lasoo dhigay qaybo ka mid a degmada. Dadka deegaanka ayaa ku jira xaalad cabsi ah, iyadoo qaar badan ay bilaabeen inay ka baxaan guryahooda si ay uga fogaadaan wax kastoo halis gelin kara noloshooda. Magaalada oo dhan waxaa ka muuqda feejignaan sare, iyadoo la dareemayo in xaaladdu ay si fudud u qarxi karto. Islamarkaasina beesha Murursade ayaa difaacyo adag ka samaysatay degmada Deynile, islamarkaasina ku difaacanaysa dhulkooda, waa siday sheegeen. Dowladda ayaa la sheegay inay si deg deg ah uga jawaabtay xaaladdan, iyadoo ciidamo dheeraada la geeyey goobaha xiisadu ka jirto, islamarkaasina la xoojiyey amniga guud ee caasimadda. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in kulamo deg deg ah ay socdaan oo ay leeyihiin madaxda sare ee dowladda, kuwaas oo lagu arrinsanayo sida loo xakamayn karo xaaladda kasii daraysa. Jawiga siyaasadeed ayaa noqday mid aad u kacsan, iyadoo dhinacyada kala duwan ay u muuqdaan kuwa sii kala fogaanaya xilli kasta. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in marka beelo ay si toosa ugu dhawaaqaan dagaal ama badbaado qaran, ay tani muujinayso heerka kalsooni darro ee ka jira nidaamka dalka, taasoo inta badan horseeda xaalado halis ah. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in arrintu ay keento isku dhacyo beelood oo ballaaran, maadaama oo dhinacyada ay bilaabeen in ay si toosa isu abaabulaan si ku salaysan qabiil. Tani waxay khatar weyn ku tahay midnimada iyo xasiloonida guud ahaan dalka, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay u gudubto heer aan si sahlan loo xakamayn karin. Shacabka Muqdisho ayaa si weyn u dareemaya culayska xaaladda, iyadoo dadka qaarkood ay bilaabeen in ay keydsadaan sahayda muhiimka, halka kuwa kale ay qorsheynayaan inay ka guuraan goobaha ay u arkaan kuwa halis ah. Nolosha caadiga ayaa si weyn u carqalowday, iyadoo suuqyada qaarkood ay hoos u dhaceen, isku socodkuna uu noqday mid xadidan. Wararka hoose waxay sidoo kale sheegayaan in dadaallo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda ay socdaan, inkastoo aysan weli muuqan natiijo cad. Odayaasha dhaqanka iyo culimada ayaa la sheegay inay bilaabeen wadahadallo ay ku doonayaan in dhinacyada ay ku qanciyaan inay joojiyaan hadallada kicinaya xiisadda, islamarkaasina ay u jeestaan xal wadahadal ah. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa weli u muuqata mid aad u kacsan, iyadoo wax walba ay ku xiran yihiin tallaabooyinka la qaado saacadaha iyo maalmaha soo socda.
Waxaa jira dareen ah in khalad yar uu sababi karo qarax weyn oo xaaladda sii adkeyn karaa. Xiisadaasi laba kacalaynaysa ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa haatan u muuqata mid gaartay heerkii u adkaa, islamarkaasina ugu xasaasisanaa, iyadoo hadallada kulkulul, dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo abaabulka beelaha ay isu bedeleen xaalad si toosa u muujinaysa in khilaafku u gudbay heer ka baxsan siyaasadda oo keliya. Wararkay soo taraya waxay tilmaamayaan in dhinacyada kala duwan ay sii xoojinayaan isu diyaarintooda, iyagoo u muuqda kuwo aan dib u gurasho samayn doonin. Saraakiisha ku dhawaaqay Badbaado Qaran 2 ayaa la sheegay inay sii wadaan kulamo hoose ay ku mideynayaan taageerayaashooda, iyadoo la dareemayo in ay doonayaan inay abuuraan awood isku duuban oo si cad u saameyn karta jihada xaaladda. Tani waxay keentay in dhinacyada kale ay sidoo kale bilaabaan abaabul la mid ah, taas oo sii kordhisay xiisadda guud. Dhinaca kale, beesha Murursade, wararka ayaa sheegaya in hadalkii dagaalka uu noqday mid si dhab ah loo dhaqangeliyey, iyadoo la arkayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sii kordhaya iyo hub la diyaarinayo. Daynile ayaa weli ah xarunta ugu weyn ee xiisadda, halkaas oo la sheegay inay ka socdaan abaabul joogto ah, islamarkaasina ay jiraan kooxa si gaara isu abaabulaya. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay qaadatay go'aan adag oo ku wajahan xaaladdan, iyadoo la kordhiyey ciidanka la geeyey goobaha xasaasiga, islamarkaasina la diyaariyey qorashayaal lagu xakameynayo wax kasta oo keeni kara isku dhac ballaaran. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in la diyaariyey tallaabooyin dheeraad ah oo deg deg ah oo la qaadi doono haddii xaaladdu sii xumaato. Jawiga magaalada ayaa noqday mid aad u culus, iyadoo dadka rayidka ay dareemayaan inay ku sugan yihiin xaalad aan la hubin waxa xigi doona. Cabsi ayaa si weyn u jirta, waxaana muuqata in dadka qaarkood ay si tartiib tartiib ah uga baxayaan goobaha ay u arkaan kuwa halista. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dadaalla qarsoodiha. Dhanka kale, waxaa sii xoogaysanaya hadalhaynta ku saabsan waxaa dhici kara maalmaha soo socda, iyadoo dad badan ay ka cabsi qabaan in xaaladdu si lama filaan isugu beddesho, oo magaalada dhan waxaa laga dareemayaa feejignaan sare, iyadoo dadka qaar ay xilliganba bilaabeen in ay ka baxaan guryahooda, islamarkaasina ay gaaraan goobaha kale u arkaan inay ku nabadgeli doonaan. Dowladda ayaa la sheegay inay sidoo kale xiriir la sameynayso beesha caalamka si ay u hesho taageero iyo cadaadis lagu kordhinayo dhinacyada kale. Waxaa la filayaa inay saameyn dibadeed oo ay door ka ciyaari karto dejinta xaaladda haddii la helo isku duubni caalami ah oo ku wajahan xasilinta Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda hadda jirta waxay muujinaysaa in waqtigu uu yahay mid aad xasaasi u ah, islamarkaasna khalad kastoo la sameeyo uu keeni karo cawaaqib culus. Waxaa jira dareen ah in dhammaan dhinacyadu ay ku jiraan xaalad feejignaan sare ah, iyagoo sugaya tallaabada xigta ee dhinaca kale. Gabagabadii, xiisadda Muqdisho waxay haatan taagan tahay meel isgoys halis ah, halkaas oo ay ku kala bixi karto laba wado oo kala ah nabad iyo qalalaase. Haddii la helo go'aan caqli leh iyo wadahadal dhaba, waxaa jirta rajo ah in xaaladda la dejiyo. Balse haddii la sii wado abaabulka, hub uruurinta iyo hadallada kicinaya xiisadda, waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu u gudubto heer aad u halis badan oo saameyn weyn ku yeelan kara guud ahaan mustaqbalka dalka.